Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamuud Cali Jaan Yare oo horkacaya mas'uuliyiinta gobolka Sool sida maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bileyska, suduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Sool iyo weliba mas'uuliyiin ka socda hay'adda Caritas ayaa maanta si wada jira xadhigga ugaga jaray xafiiska ay wasaaradda macdanta iyo biyaha ay ku yeelanayso xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Xafladaasi furitaanka xafiiskaasi ay kasoo qayb galeen odayaasha waxgaradka, dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiinta hay'adda Caritas, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Sool Mudane Injineer Axmed. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Iyadoon wixiiba la dhammaystiri karin, haddana kulli waxbay qabatay. Shaqada la qabanayana haddayaan aasaas lahayn, aasaasku wuxuu ka bilaabmaa xafiiska, xafiisku ka bilaabmaa. Xafiiskii wasaaraddu horta ay ku shaqayn lahayd saaka way dhistay oo inoo samaysay, qalabkii baynu saaka dejinayna waynu ka guddoonnay.
Waxaa isna xafladaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo nabadgelyo iyo wanaag. Baahida iyaduna waa cid biyo macaan soo saarta.
Oo ay doonayaan biyihiina inay bilaabaan si dhaqsa leh oo dhow. Maantana xafiiskii ay dhiseen aynu hoos fadhino oo haddii Ilaahay yidhaahdoy aynu maanta furray.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Mudane Kayse Maxamed Xaaji Xuseen oo aada ugu mahad celiyay hay'adda Caritas oo iyadu kala shaqaysa dowladda hoose Laascaanood dhanka nadaafadda iyo fayadhowrka. Isna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool Korneel Cali Ismaaciil oo ka warramay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sool halka ay marayso maanta. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxay bilowday Caritas, horta waxay samaysay xafiiskii biyaha, haddii biyuhu soo baxaan lagu maamuli lahaa. Magaalada waa magaalada weyn muxuu ahaa eeda ah, bal biyaha horta maamulkoodii meeshay degi lahaayeen iyo qalabkii iyo muxuu ahaa kombuyuutaradii iyo xafiisyadii iyo wixii o dhan bay keentay.
Xoogay nabadgelyada baan anugu ka hadlayaa. Waxaan bulshaweynta gobolka Sool debad iyo gudo, mucaarad iyo muxaafidba ugu baaqayaa in ay wixii horumar ee dalka ah laga wada qayb qaato, nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Bulshada waxaa dani ugu jirtaa biyaha, meelaan biyo joogin male baraka ma joogto. Caafimaadka iyo wixii la mid ah iyo nabadgelyada. Marka waxaan leeyahay dee bulshada wixii loo qabanayo qof walba xil baa ka saaran, ka ku soo ordayana xil baa ka saaran, ka gacanta ku hayana xil baa ka saaran. Waxaan leeyahay dee ummadda gobolka Sool joogta horta cidda wax u qabanaysa iyo cidda wax ka xumanaysa iyadu ha kala ogaato.
Halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda hay'adda Caritas iyadu dhistay xafiiskan qalabaysayn ah. Guntiga gebagabadii xafladdaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamuud Cali Jeena Yare oo aada ugu mahad celiyay hay'adda Caritas. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Iyo kan kale ee nadaafadda maaragtay magaalada iyo gurigan ay dhistay. Maalintii u horreysay Caritas noo timi, iyadoo hore meesha u iman jirtay, annagu markii waan isfahanay. Waxaa watay hay'ad hay'adna markiiba waad isdiidaan, hay'ad hay'adna markiiba waad sogolaataan. Caritas waxaa watay markii u horreysay ninkaa la Cabdi Aadan dhinaca fadhiya, oo sidii la sheegay nin gobolkan oo ah, nin in badan soo shaqaynayo khabiirna ah. Marka dadaalkii aanu iyo ballantii aanu galnay waa ka soo baxeen. Waan leenahay waa idiin hambalyeynaa Caritas, soo dhowaada, mashaariicda soo kordhiya.
Waa guddoon.
Iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ayay ka wadaa gobolka dhisidda xafiisyada hay'adaha dawliga ah. Waxaa gebagebo ku dhow xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Laascaanood.